Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada weyn Kamal Daariga. Maxay dunidu ka leedahay Messi oo iska taataagsanaya? Wuxuu anoo saa qojaqojaflayday leh oo xildan baxsanay leh, extra time le baxsanay uun baan dadkan ugu jeediyaa. Wax laga leeyahay semifinalka, yaa finalka gaari doona? Buu laga leeyahay Jude Bellingham iyo England, wax buu laga leeyahay Messi iyo Argentina, kala iibsiga Barca Madrid waan ku dari doonaa. Asxaabtay, subscribe ka noo saara kuwa channelka xusaal kurugu jiray, share tii lagta nuska dirkan saxabta kala ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 afar gees.
Warwaan salaam Asxaabta, maqaarkii baan eegi doonaa. Wax weeyaan maanta warka goorran soo kusoo cimaamadaya, sababtoo ah wax weeyaan hadda World Cup-kii ayaa wuxuu gaaray semi final. Marka ma sugi, dad badan ma sugi karayaan Messi oo reer Messi uu qaba mar kale oo kale oo kalena reer Ronaldo gambarka ku khasaaray. Sagaashaas bay gambar usoo wataan, sagaashaas usoo gambar wataan, sagaashaas usoo gambar wataan. Messi meeshii lagu sheego waa dhuur camalay. Hataa waxaa la yidhi cawada, okay, Messi waa loo sac bedelay, habeenu ciyaara waa soo jeedaan le jift waa laga kari waayey. Waxay leedahay Maxamed oo geerideen xalaal maanayada ninkaas anagoon reebin leeyahay runtii. Marka laakiin Messi ugu dambeyntii xul ka mid a top 10-ka FIFA ayuu la kulmaya. Intaan oo dhan Messi lama soo ciyaarin xul yacni top 10 ka mid ah. Waxaan dhan uu Messi la soo ciyaarayay waa niman aan ku jirin 10-ka sare FIFA ku jirin weeyaan ugu fiican adduunka. Ohe, waddankan World Cup-kii hore ay qaadayeen, maalintii kulanka labaad groupka ay ka badinayeen Mexico, siday guul usoo bilaabeen ilaa hadday guuleysanayaan. Ka war Argentina, ka war dadkan dad waryahu nimanka inkastoo la caynayo haddana daacaddii aaday ay dhagax u yihiin. Yani ayaga waxaad leedahay jabhadaha ku badan is leedahay, laakiin tiim wada shaqeeya waa xirfad, yani dagaalamaya weeyaan runtii. Haddana nin yahow waxbaa jijiidaya ciddan oo wada, inkastoo hadda unba raggeeda la ciyaari World Cupka marka la eego, hadda ay la ciyaarayaan raggeeda. Intii groupka laga soo bilaabo ilaa iyo semifinalka laga soo gaaray, wadan qiimeynta top 10 ku jira FIFA maynu la soo ciyaarin. Midda kale laakiin ogaada, nimankan ammaanay mudan yihiin. Koobkii adduunka kii hore Sacuudi markuu ka badiy kadib, Argentine kulan kasta wuxuu u yahay knock out. Laga soo bilaabo kulankii Sacuudiga kadib oo opening gameka laga badiyey Argentina, ilaa ay maanta way badinayaan Argentina. Taasna waa in la isweydiiyay tahay, wow, Champions waa in loo qiraa. Runta marka laga hadlo, Argentine hoolay haysaa, waa la caynooyaa, waa ka wada shakinaynaa, laakiin Argentine hoolay haysaa. Haddaan ku raada ka war World Cupkii 2002 kasoo bilow iyo World Cupkan ku xiji, intaas hal ciyaar oo Argentine ayan badinin ma laha. Marka Argentine hadda xataa markaad fiiriso semifinalka wadamada jooga, waxaa loo saadaalinayaa Faransiis baa loo saadaalinayaa, waxaa kadib loo saadaalinaya Spain, England baa loo saadaalinayaa. Qiimeynta markaad fiiriso saadaasha, Argentina ugu dambeyso, laakiin Argentine waa underdog. Underdog waa wadan laga shakinayo, la yasayo, la caynayo, mucaarad badan, haddana waa socdaan. Fiiri, haddana mar dambe ayay xilli dambe baxsadeen. Argentine waxa waaye niyo waa xaraarugayaan. Ka war bal u fiirso, waxaad arkaysaa in Cabo Verde extra time ay kaga badiyeen, ay ku xaraarugeen, laakiin iyagu okay ha la yirahdo Argentine way ku ceboodo meesha, ha la yirahdo okay wadamo iska jaabajaabaya ayay ku cebooda ha la yirahdo, laakiin Argentine hal mid ragay ku yihiin. Haddii wadan jaabajaabaya xataa uu yahay ay ku ceeboobi rabto oo rigooro loo wado, Argentine waa iska ilaalisaa. Argentine waa ogtahay, waxay is leedahay oo rigooro meesha ku go'leed waa, waana sax. Messi wuxuu ku fiican yihiin markii la geysan rabo rigoore oo mucaaradka dhan ay leeyihiin ark waa rigoore maku gaarto, rigoore waa lagu kala haraa mugta rigoore. Cape Verde hataa kaga badan rigoore waa 50-50 waa. Cape Verde extra time ay ugu badiyeen, way diideen rigoore inay tagaan, xaraariga lagu soo baxay Cape Verde. Waddanka noocan oo kale markaad fiirisid waxaad leedahay war kuwaan intee u socdaan, macnaha malaha koobka baraad is leedahay. Haye, waa kii wareegii soddon labada xaraariga lagu soo baxay Cape Verde extra time. Wareegii 16-ka Egypt inay ka yimaadeen laba gool ayay saddex ku bedeleen, extra timekii ciyaarta oo waqti dheeriga lagu daray ayay ku badiyeen. Waa annada kulan oo xaraarug lagu soo baxay weeyaan, iyo qababac iyo qajac lagu soo baxay waa oo nafta qof kasto Argentina ay ka dhaceysay. Marka waa sababtaas leedahay war Argentine iyo dadka taageera waxay ku socdaan yacni qaab mataqaana yacni xaraarug, qof kufkufaya oo is leedahay kan haddii hal mar saan jag loo sii waa warar usii gudooma gudgudooma horar uga hara tartas leedahay, laakiin weli waa socdaan. Kadib quarter finalka waa kan, gool ayay bilaabeen. Messi rikoorna ku soo caawiyey, waxaa dhaliyey ninka la yidhaahdo Mac Allister.
Ayaa gool bilaabay. Markuu goolkaas bilaabay kadib, macnaha Messi iyo wadankiisa waxaa laga bareejeeyey daqiiqadii 67aad. Weliba haddaanu Ndoye ka dhaliyay gool fantastic ah. Embolo iyo Ndoye way waalayeen Swiss, sanay u dhibaan Argentina. Hadda ka hor xitaa labada markaad dib u fiiriso taariikhda 2004-tii, xataa 118 daqiiqa extra time kubad uu Messi caawiyey Di Maria dhaliyay. Haddana habeenka kubadda uu macnaha uu Alvarez dhalinayo oo goolka labaad ay rigoorada diidi, rigoorgoor in la taga diidi doona, Messi hal mar habeenkan space waa loo diiday oga. Hal mar inuu saan yiraahdo alaabtiisii inuu gishtaba jiro, hal kamar saan u jiro gamay, waa soo tufi goolhaya, waa la soo celiyey, waa loo garaacay. Marka hadda ka horna saan si dhib badan ugu badiyeen. Marka markay 1-1 ciyaartu ahayd yaa waxaad arkaysaa Argentina in Rosa loo qaadanayo. 67 ay gool ka dhaliyeen 72, laakiin haddii Rosahaas qaadan Swiss meele u waday habeenka Argentine. Daacaddii Argentine waa la haystay, waa lagu baashaalayay Argentina. Waxaad leedahay waree Argentine macnaha mar waa guri, waxaad leedahay Argentine shuqul Arsenal miya iida? Macnaha kubadda waxaa haysato xataa mintaysan goolka dhalin, xataa Argentine kubadda Swiss haysatay, haddana still Swiss marka aa gool dhalisay. Waxaan isiri kuwa waa u dhamaatay nimanka saan loo haystay habeenku, haddana oo saan yani goolkan laga dhaliyey, ya meelaa loo wadaan islahaa nimankan waa la dilay Argentina cabadan islahaa. Marka nimankan marmar waxaan is irahdaa nimankan nooc Atletico Madrid miya? Waa aruursan yihiin. Hal mara Messi jag loo siinaa, waa la furdaaminaa bahasha, laakiin sida kale waa tiim wada shaqeeyo. Meesha dhan waa cariiri ka dhigan jam. Mar waa ila Arsenaloobaan, mar waa ila Atletico Madridoobaan, mar waa haaraan bool bay ila ciyaaraan, meelaan ka keenaa waaye. Waa niman sarifanaya guusha. Real Madrid ma taqaana? Messi wuxuu kuri ma taqaanaa Real Madrid? Wuxuu yiri waa tiim sida loo guuleysta garanayo ku yiri. Guushay taqaanaa Madrid, banooni ugumaanaysa ku yiri, laakiin guul sida way taqaanaa. Argentina saas waa Argentina. Maqaar qurux badan hashac kula uma dhaysid, garba fiican oo banooni saan isaan usoo biri hashac ma ku dhaysid. Banooni dhan isku jaamjaamsan, kaxbadka korna jag Messi yey, korna Bulisiyon jag ya ayaga dhan. Marka waxa waa wax le isku jacbursanayaan. 72 daqiiqo roosay qaateen. Roosaha sax miyaa mise waa macnaha roosa ma ah? Waa roos sax buu ahaa. Maxaa yeelay ninka roosaha qaadanaya khalad ayuu ku lahaa bahasha. Isagoo jaallo qabo ayuu wuxuu islahaa ninkan kaar jaallo u qalqaalay, wuu istuuray. Adduunka maanta war iska dhaaf jaalle VAR lagu fiirinaaye, war corno aa lagu fiirinayo. Xataa VAR corno qof khaladii loogu waxa leeyahay dhig, VAR lagu soo fiirina cornada madid corno meena lahaa. Marka sanadkan waana wax fiican kooxaha kubadda cagta midan way soo kordhin doonaan. Hadda xataa fiir ciyaaraha, haddii rosa la siiyo VAR laga soo waxa leeyahay rosahan jaalahiisa labaad qofka la siinayo waxa lahaa niyow ninkan jaalaha maad mu qalmin, rosaha siisa ka soo celiyaa leeyahay, waa la fiirinaya. Marka ciyaaryahanka oo Embolo, ninkaas xariif waa xoog badnaa, waa jibinaya Argentina dhan. Ninkaas mar rosa yacni kaar isagoo qabay wuu is tuuray. Kadib garsoorahu Portugalka jaalo la soo ordaa, wuxuu ku dhufanaa macnaha Paredes uu ku dhufanaya. Markuu ku dhufto Paredes wuxuu leeyahay aniga ma taaban be, ma taaban. Waa la soo wacay ninka ma taaban ninka. Taas maxay ka dhigan tahay marka? Kan kaarka in laga soo celiyo oo la yidhahdo dhac waad istuurtay adiga, rosa qaado. Madaxay qabsanayaan ninka labaada kuwii maxaa yahay kabtanka kooxda Xhaka iyo kuwa kale, waana kaar sax ah marka runta la eego ya. Marka alcamuum Argentine kadib gool waa loo diidaa, waa raadiyeen, way xirteen, waa raadiyeen, waa raadiyeen, waa raadiyeen. Feri Lautaro weeryahan uu soo gelina, adiga garoonka dhan jam uu ka dhigay. Laakiin waxaad leedahay ninkan oo geeska ka ciyaarayo oo Nico maa lahaa, niyo ninkaas ashma aan daniyow, niyo ninkaas garab fiican maaha, waraa kaas cunuga Simeone ba ka fiicanba ya, ama adoo garabka kala saarto cunugii oo koomo ciyaaraya. Ninkaas aniga ninkaas waa lagu laban yahay, waa jabhad waa, laakiin waa ninka la dhahayaan ka hadlaya Nico Gonzalez. Kaas ash ma ahan, kaas ash ma ahan. Feri Nico Gonzalez markuu soo geliyey ciyaarta wuxuu xataa soo gashtay ninka la yiraahdo Lautaro Martinez, wuxuu kusoo tuurtay ninka la yiraahdo Almeida, xataa khatar waa wuxuu kusoo tuurtay weeryahan waa lagu yiri kan hebel Lopez Allah, weeryahan waa lagu leeyahay. Dida extra time la isla aaday. Kadib Argentine Messi hal mar space ku helaa marka no 15 ku dhumaanay Argentine. Argentine dadka taageeran say u cabsadeen, wala rigoora ladin wadaaba is yiraahdeen ya. Markaasa Messi space intuu helo oo ku gama soo tufa gool haya soo laalaabanaysaa, kadibna wuu u laabayaa. Argentine waa dabaaldegaysaa. Kadib haddana mar kale Lautaro Martinez baa ugu daraya, saddex goolay ku badiyeen Argentina. Marka Argentine laba labo ayay ku socotaa.
Qaabka Argentina ku socoto waa qaab labalba ilaa hadda maanta xitaa oo semifinal World Cup ay joogaan, qof kasta wuxuu leeyahay, "Oh, war waxaan hadday soo harayaan." Laakiin Argentina waxay leedahay, aniga saanle isaga taataagsana, aniga iga shakiya, imucaarada, icaaya, jabhad waa idhaha, aniga idinkoo iyo saayile leentaga aniga finalkaas. Argentina waxay leedahay, aniga tartiibkayga unba iska tallaabsanaya. Maxamedow, Axad iidaa imaan doonta oo axad waatee ee final koob adduunka marka la ciyaari doono taagsadaane tartiib unbaa iska tallaabsanaya uu leeyahay Messi. Talaadadan tii Arsenal Real ku qaadi ma heno, Axad le ka dhig meeshaas. Axaddaas axadeeda uu leeyahay Messi. Axad iid baa kooyaase ku leeyahay. Axad way imaan doonta aniga on koobka qaaday uu ku leeyahay Messi. Axad soo socota. Wixii la rabo ha la sheego, Messi saawa kambalowa qajajac waaye. Ow, saa gufurta ku kicinaya reer Ronaldo. Talaado iid baa kooyaase, Axad iid baa kooyaase la ka dhig meeshaasna ayaa ku bedel Axadda World Cup-ka la ciyaaraya. Fiiri, waxaa la sameynayaa, okay, waxaan iska nasanaynaa maanta oo Axad ah. Sidoo kale waxaan nasanaynaa Isniin, 2 maalin oo nasiino ah. Waxaa laisu soo laabanaa Talaado 14-ka bisha, Spain vs Faransa, 10-ka habeen maal ciyaara. Bis waana laga soo tegay diiqyeer iyo xilli la soo jeedo, xilligii Champions League, xilligii Premier League, xilligii La Liga soo galayay, waqtigaasaa lagu keenay 10-ka habeenimo Yamal vs Mbappe. Waana laga guul badan yahay. Mbappe laba jeer uu badiyey, kan sideed jeer ayuu ka badiyey, Yamalaa badiyey. Ciyaartaas markii lagu kala baxo habeenkaas marka Talaado midkood baan ogaanaynaa Faransiis Spain inuu final fadhiyo. Waxaan sugnaa habeenka ku xiga marka oo insha Allah England iyo Argentina inuu ciyaarayaan 10-ka habeenimo. Ingiriis iga keen 10-ka habeenimo, asna waa wareeriyey ciyaarihiisa dhan, duufaan iyo balaayla laga sheegaa ina 10-ka habeenimo waa. Horta meesha markaad fiiriso, Ingiriiska ugu gaajo badan daacaddii. England 60 sano kumaanu guuleysan koob. Waa arki doonaa, Tuchel wuxuu noqon doonaa macalinkii ugu horreeyay ajnabi taariikhda oo World Cup wadan aan u dhalan u qaada buu noqon doonaa. Sidoo kale wuxuu noqon doonaa macalinkii saddexaad kadib Lippi iyo ninkii la oran jiray Vicente del Bosque oo Champions League iyo World Cup isku qaadan uu noqon doonaa. Marka alxamuum Khamiis, marka Khamiis ayaa la kala ogaan doonaa magaca Messi inuu sii jiri doono. Walaal, haddaad aragtid magaca Messi oo weli Khamiista sii yeerayo, walaal, ninkan suuq dhahaya sax ah, aniga tartiibkayga iska talaabsanaa daara sax ah, idinkoo iga shakinaya baan mar kale adduunka wacdara ka dhigaya ama adduunka buuq ka dhigaya. Waraa ninkan haddii gambar qof ku harayde, ninkan gambar goormay kusoo bilowdeen? Gruupka uga soo bilowdeen ilaa iyo maanta gambar khasaare, gambar khasaare, gambar khasaare, gambar khasaaray. Laakiin aragtideeda daacadii Messi waxa waa gambarkan kan kii lagula heli lahaa armuu yahay waa isleeyahay. Mararka qaar laga yaabee inuu haddana Ingiriiska kala diro, laakiin maalmahan dhan ay fowdaynayaan Messi, buuqay ku furayaan warbaahinta Ingiriiska, yaa waa caynayiin, waa yaa baresharay saarayaan odoga. Laakiin Leo waa rajaa jirto meeshuu Messi jiro, ha halkuu Leo jiro rajaa jirto. Marka waan arki doonaa kolley. Rio Alvarez waa u duubiye ka war, baryahan dhan buu ninku jiifay. Yaa Ingiriisba iyo macnaha iyo Argentinba dad badan ma haystaan. Ingiriisna 90% goolashooda waxaa dhaliyo Jude Bellingham iyo Harry Kane lewa. Kuwaana goolashooda ugu badan Messi aa dhaliyo, kadib Lautaro mar laba had saan ku helay difaaca oo mar ku tuurtay, Lisandro Martinez oo mar kale ku tuurtay, Alvarez oo mar kale ku tuurtay. Kuwaana waxoogaa option iskala leeba wax jajac bursana. Laakiin nimankaas ujeedid ya labadaas bay 90 ka taagan yihiin, Kane iyo waxay taagan yihiin iyo Jody ay taagan yihiin runtii. Messi marka waxa weeyaan mar kaluu semi finalku jooga, waanu arki doonaa. Waana ciyaaryaankii ugu horeeyey ee 10 caawin ka sameeyay World Cup historyga. Waa cup aanu cidna hore u gashan. Ogowna goolkii Mac Allister ayuu caawintaas Messi ku gaaray. Marka Leo iyo jabhadiisa waa xamaalanooyin oo waa socdaan runtii. Messi xulkiisa hal mar horta markaan fiiris waxaan isleenahay, ani waxaan mararka qaar ku fikirayay, niyo Messi amuusan wadin xulkii uu watay World Cupkii hore u qaaday oo Faransiiska garaacay amuu wadana marka qaar siyaadaa. Laakiin Sacuudi ma u kurgalay, Di Maria baa meesha ka maqan. Di Maria macnaha Argentine sababta ay goolasha u dhalinayaan xataa Faransiiska waxay ahayd madaxfudeedka u qabeeyeen garbaha Messi Di Maria saarnaa, Alvarezna waa tuurnaa, nine buu ahaa. Fiiri Mac Allister waa finalkan ku sheegaya, finalkii se xaaladdu ahayd. Bal screenshot aan ka qaado cidan ha Argentina wax badan ma iska bedelin, laakiin waxaa dhibta marku waxay ka taagan tahay ciyaaryahanadu waa raggii hal Di Maria meesha ka maqan, laakiin Di Maria saameyntiisa meesha ka maqan oo garabkiisii yaa daciif ah. Qof kale oo meesha soo ruxaya ma jiro, garab kalena Messi soo ruxayay. Messi waa nooc dhex mar iska warwareeganaya marka. Laakiin inta kale fiiri, Mac Allister saas la u joogeen iyo Enzo Fernandez iyo De Paul saas u joogeen. Difaacana Tagliafico saas u jooga weli, Molina waa kaas, Romero hadda jooga, Otamendi, Meesha hadda waxaa la ciyaaraya ninka kale difaaca Manchester la ciyaaraya, Martinezkii gaabnaa. Laakiin Faransiis waxbaa iska bedelay sanadkii dhexdaas. Dembele iyo Mbappe ciyaaraya geesaha, Giroud nine ahaa World Cupkii hore. Fiiri meesha hadda maanta Olise ma joogin, Dudu ma joogin, Barcola ma joogin. Dadkanba hadda ayay bahashan kusoo biireen. Fiiri, waqtigoodii hore waxaa joogay garbaha Coman iyo aa joogay Kolo Muani iyo meelaha ciyaarayay, Marcus Thuram iyo ciyaarayay. Ragga maanta adduunka khasaya ma ku jirin markaas. Barcola, macnaha ninka la yidhaahdo Olise. Mid kale xataa difaaca Faransa wax badan iska bedelay. Varane aa meesha ku jiro, cisbitaalle iska, inkastoo difaac weyn uu yahay hadda. Marka maantana uu joogo ninka la yidhahdo Saliba ya Hernandez meeshuu ka ciyaaray still weli waa joogaa, laakiin waxaa laga doorbidaa Digne halkaas. Kounde still waa joogaa. Marka Faransiisku qudhoodu ayaga xataa Faransiiskii hore ma aha, hadday aad ugu xoogay. Marka haddii lacala ay isku yimaadaan Faransiis iyo Argentine, Argentine oo dhaliska ka liidata markan oo Di Maria iyo habkii Bruno laisugu dhufsanaya. Fiiri hadda markaa dib ugu laabato hataa finalkaas, habka Messi kubadda u baasayo, Alvarez dhac u siinayo, jag uu ku siinayo Di Maria, hab isku xir khatar badan oo garab weer bay ahayd. Hadda qaabkaas waxaa iska leh nimankana iska leh oo waxaa iskale, maxaa la Faransiiska iskale. Marka lacala haddii laisu yimaado markaan, Faransiiska laiskama qaban karo. Ilmo badanaa kusoo biiray Argentina, Di Maria booskiisii waa ka dhaqaaqi laadahay. Marka garbaha Argentina waa jiifan. Alcamuum Scaloni xataa ciyaarta wuu ka orday markay ciyaarta dhamaatay. Yani ma aqaan, kolley Argentina ma qanacsana macalinkeeda. Messi iyo garsoorihii Portugalka maxaa dhex maray? Dad badan horta adduunka sidaas uma shaqeeyaan. Garsooraha Portugal waa iyo garsooraha Argentina waa. War adduunka wax loo jeedo wax macnaha yacni ma la bedeli karo. Waa tad aragteen garsooraad dhegeyseen Argentina waa maxaa loogu dhiibay Faransiis, waa tuu horiga hore ka bixiyey. Kan oo ay leedihiin Portugal uu ahaa waa kan yacni xataa roose siiye ciyaartoy oo maxaa la yidhahdayey waddanka Switzerland. Marka adduunka uma shaqeeyo hol Afrikaanimada macquul ma aha u hadalno, laakiin garsoorahaas ciddaas waaye oo kan ciddaan waaye waa no, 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 waxaas yaa khiiri khiiri iyo waa iyo waxaas iyo waxa waa hadda iyo 90kii u laabo waa ya. Marka garsooruhu Portugalku ku kacay Messi markuu qiila ma arkaysid, waxaa la mataqaanaa waraa adiga ixtiraamaysaa la yidhi garsoore, waa ixtiraam dareynaysaa la yidhi adiga ya ilaa hadalaa la yidhi macnaha mataqaanaa si wanaagsan, fadlan si wanaagsan ila hadalaa la yidhi. Waraa garsoore, maxaa kugu dhaca adiga? Aniga ha ixtiraam dareen baa la yidhi, macnaha igula hadal si ixtiraamsan igula hadal la yidhi macnaha ya. Saasuu ku yidhi lagu leeyahay Messi ninka ka ya wayaay odag waa ku bururay. Alcamuum Englandna doonleydii ayay ku kala baxeen oo ay ciyaaruhu ka tuureen. Waa markay England dhihi lahaayeen "It's coming home", koobka gurigu imaanaya. Hawshooda waa yaqaanaan hawshaas, laakiin ayaantan faanku waa yareeyeen. Laakiin nimankaas walle horta Messi xulkiisa habeenkaas underdog ah mataqaanaa Messi iya ah daacaddii horta runta marka laga hadlo Ingiriiskaan arkay iyo Messi ma isqaadanayaan. Kuwaana edeb daran, Ingiriisa edeb daran, aad u khatar badan yihiin. Marka haddaad habeenkaas aragtid extra time iyo lala aadayo, haddaad aragtid maxaan lahaa hadda Swiss haddii rigoore ay gaari lahayd, waxaan dhihi lahaa oh, Argentina way ku khaldan tahay in Swiss rigoore rigoore la aado, maxaa yeelay xulka ugu cadcad buu waa ciyaarta inuu badiyaa. Hadda habeenkaas haddaan arko England oo extra time lala aadayo oo la reebo England ayagaa isu keenay, maxaa yeelay sida muuqata inkastoo Argentina jam jam bahasha ka dhigayaan, England waa in ciyaartaas ku guuleysataa weeyaan runtii. Habeenku labadii goolba Bellingham ayaa keenay, inkastoo kuwan ay gool bilaabeen kadib laga Jody uu bare yani bareejeeyey, still isaga ayaa extra time ka dhaliya gool. Laba gool uu ka dhaliyay 16ka iyo laba gool uu ka dhaliyay sideed dhamaadka. Jude yaa qaayi waa markay reer Barcelona iyo ay ku dhahaan maxaas yaqaanaa Jude Bellingham waa ragsicelis kugu dheeraaday lewa. Markaa idhahda Jude Bellingham wax ma hayo, sanadii lasoo dhaafay saas dhahayeen. No, ragsicelis le kugu dheeraaday mooyaane, runtu waxay tahay Jude Bellingham inaan la heli kara ma aha. Muxuu ku leeyahay mataqaanaa Haaland? Haaland wuxuu ku leeyahay Real Madrid iyo England nasiib ayuu ku leeyahay Jude Bellingham inay haystaan. Qof walba ayaa rabi lahaa wuri Jude Bellingham tiimkiisu ka mid ahaado, waa mid kamid ah ciyaartoy ugu fiican buu leeyahay runtii dunida. Sidoo kale Tuchel wuxuu yidhi waa world class buu yidhi ciyaaryahan ninkan waaweynka uu ku tilmaamay, inkastoo aabbaha Haaland alf inch uu leeyahay. Shaqo fiican baa qabatay Bellingham. Sidoo kale adina garsooro yacni wuxuu qabaa ase wiilkiisa mar qof intuu kala tuuray mar horay labay lahaayeen goolka, yani ciyaarta waa la kala diri lahaa England. Marka wuxuu leeyahay, wuxuu macnaha meesha ku qarinayaa waana laga exday cimal. Ninkan xidig ugu fiican ciyaarta la siiyey Master Jude. Taageerayaasha garoonka dhan waxay ku qaylinayeen magaca, ku heesayeen magaca Jude. Jude waaweyn ku noqday. Norway uu ka dhaliyay gool laba ah, Mexico laba ka dhaliyey, Panama uu ka dhaliyay ku caawiyey, Croatia uu ka dhaliyey Master Bellingham lix gool Iyo hal caawin ayuu haystaa mundiyaalkan iminka socda. Isagoo ninka qad dhexe ah wuxuu la tartamaya Messi, Mbappe iyo Haaland. Waa ragga World Cup ugu goolo badan, inkastoo Messi habeenka aanu gool ku darsan. Ya meesha la kala joogaa. Semifinal waxaa la aaday iyadoo laysla siman yahay, Messi, Mbappe isla siman yihiin. Haaland toddobadii ku haray, maxaa la yidhahayey, Jody lix, Harry Kane lix, Usman Dembele shan. Marka England ku dhowdu fiyoobi badan ma qabaan. Waa sida Argentine in badan Messi ku tiirsantahay oo kale iyo nimankan Argentina barombo xabad xabad ko meelaha wax kale ugu imaanayaan fafardhis goolo, laakiin kuwan 90% goolashu waxay ka yimaadaan Jody ama Kane. Haddaad labadaas joojiso, yacni waa joojisay England. Maxaa yeelay 13 gool England World Cup-kan ay ka dhaliyeen, 12 ka mid waxaa dhaliyay midkood Harry ama Jody, halka soo haray Rush ayaa dhaliyay runtii. Marka halis bay ku jiraan England oo yacni saan adduun lagu dhaqi karo. Kane habeenku wax ma dhalin, still saddex buu tagnaan doonaa ninka ugu goolasha taariikhda Messi season 82 gool, isaga ayaa booska sii joogi doona. Haaland inuu kala tuuray ninka isku kooxda noqon doonaan Elliot Anderson maalmaha soo socda ayaa keentay in laga diiday gool, maxaa la yidhahdayay, wadankiisa. Waxaa kaloo kaa yaabinaya midka la yidhahdo Sorloth oo Atletico joogi jiray, si ula kac ayuu kubad ugu diiday Haaland oo dhalin lahaa goolka ahaa. Dad badan way la yaabeen middaa. Xataa mar kale waxaa jirtay uu kubad kale helay, haddana isaga goolka u aadinay. Waxaad leedahay ninkan Haaland muula dagaalsanaaba. Haaland waxay ahayd habeen la iska ilaabay, 20 ku jiro kubadda ku taabjirinta England, hal target buu sameeyey. Ya habeen xataa waa tii la bedelay, la iloobay buu ahaa daacaddii. Marka aabbaha waxaad arkaysaa Haaland daacaddii isagoo dhahaya xataa penaltigan kasoo horjeeda penaltiga ilaa markii uu dhahayo ciyaaryahanku istuuray, sax bayna noqotay runtiiyo. Rice waa tii markii dambe la saaray. Hadda ninkan ma la jiidi karo, 90-ka xanuun buu ku ciyaarayaa. Waxaan ilmihii Deglafin ku ciyaaraya waa Arsenal dhan dad ka yimaaday, Bukayo xataa gadaala laga keenay markii dambe qaybta labaad. Rice cawd waa wada Rice is dhiibiyaa. Waa arki doonaa kulanka Argentina inuu imaan doono labada maalmood kusoo nasan doono. Waliba waxaad arkaysay Rice oo niyadda u dhisaya kabtankiisa Odegaard ee Arsenal, laakiin still reer Manchester United waxay leeyihiin Mainoo ay ku hayaan. Waxaas jaawo la meel fariista reer Manchester oo meesha dadka ka sareeya jooga la macnaha niman balaayo meesha ku jire tartiiba. Mainoo baleerkiin waa sax, muhiim buu idin yahay, laakiin meeshan xul hadday tahay waa rag waa lagu baratamaya. 34 garaac xataa kulaalka ka war yaa maalin la yaabeed. Waana ciyaarta England waxaa lagu maamuusay wiilkiisu Afrika ku dhintay saacad ugu dambeeyay. World Cup kan ayuu ciyaaray, 25 jir buu ahaa. Meedkiisa ayaa laga helay hotel ku yaala South Africa. Marka waa ka waa inuu insha Allah maalinta Talaado France Spain, Arbaco England iyo Argentina. Marka Messi, Messi ar Messi meeshaan Messi ugu liitaa lagu wada hayaa, laakiin odagu waa naga shugsiin karaa. Laakiin runtii markaan ka hadlo Messi, markaan dadkan gambarada wadwata armay odaga la helaan baan isleeyahay markaan gambarka, laakiin waa arki doonaa waxa dhaca. Reer Messi marka waxaan dareemaa inay usii diyaarsan tahayba hal heesa usii diyaarsan. Waa fahmi aniga ciyaar maskaxeedka u aqaanaa dadka oo waxay la soo shartagi doonaan arka. Aniga waxaan arki jiray dad oo ku dhahayo Carabao Cup way rabaan diyaa, waxay ku leeyihiin, laakiin markii la soo Carabao Cup xastara kaas koob miya ay ku leeyihiin. Waa ka daba tegi jiray, waxaan dhihi jiray adila shalay oynaysaan dhihi jiray. FA Cup koob miya ay ku leeyihiin markii laga soo reebo. Ya marka reer Messi aan ku aqaanaa qiilka ay sii raadsan doonaan habeen Khamiisa. Marka lacalla haddaad la heshaan qiilka reer Messi u yaala idin sheegi doona aniga qiilkaas wax kale ma waxay dhihi doonaan, oh war annaga niyo annaga isku kabmani Portugal oo meelahaas isaga hartay. War annagu waxaan nahay nimanka koobkii labaad adduun kii hore intay soo qaadeen kana semifinal yimaadeen. Hadda mondiyaalkaad sheegaysaana waan haysanaa, kana waanu caddaynay awooddeenna. Ilamahan xujo in loogu guuleysan doono. Hadda waa hadday u martan waaba say rabaan, haddayna u marina xujadaas ha taalo reer Ronaldo. Ya marka taas waa taa kolley. Haddaanu 2-1 kala iibsigu xaggeeda aadno, Barcelona Adeyemi Sacuudi way dhamaystireen. Cunugka gala yara aan arkay 10 sano jira, mustaqbal miyaa ma aqaano. Barcelona tababareedu wuxuu yiri ujeedkan ugu weyn, wuxuu yiri sanadkan waa Champions League, Champions League waan hayo 11 sano Barcelona Champions ku guuleysan. Marka isaga iyo Deco aad u wada shaqaynayaan. Goorda arkiisna way dhameeyeen, Adeyemina way dhameeyeen. Iminku Alvarez iyo target u ah, kaasoo saacad ugu dambeeyay ismuujiye gool dhaliyay. Madrid kuu soo hartay lacag ilaa hadda 100 milyan waxay ka sameeyeen cayaaryahano akaadhimidooda ka soo baxay oo kooxihii ka gadeen, heshiis ay ku darsadeen, yidhahdeen haddaad iibin doontaan beri lacag baan idinku leenahay 50% lacagta ninkaa ka heshaan. Hadda ugu yaraan shan ciyaaryahan oo ay kooxihii ay siiyeen ay yani ay iibiyeen ayaa waxaa dhacday in mataqaanaa yani ay lacag 100 milyan ugu soo aroorto. Ciyaaryahanada badankoodu afarta kale way direen. Hal ciyaaryahan Nico Paz Ayaa uu ku dareen heshiiskiisa inay dib usoo gadan karaan mustaqbalka Madrid. Marka Enzo Fernandez haduu yahay iyo nin kale haduu yahayba, Madrid lacag 100 milyan hadda waa aruursatay, ciyaaryahanno kalena way saari rabaan. Marka Madrid nin kaloo weyn ayaa kusoo socda, xilli Valverde la tilmaamayo inuu kabtanka xagaga dambe sii ahaan doono Real Madrid, yacni aan laga qaadin, Vinicius Juniorna uu noqon doono kabtanka labaad. Arrinta Maxamed Saalax weli meel uma dhicin. Sacuudigii xataa yaaba Maxamed Saalax mushaar badan uu dalbanayaa. Waxay leeyihin Sacuudi ninku waaba haamaanay leeyihin runtii, yaa oo yacni lacagtuu dalbanayay yacni ka qaylinayaan. Markuu Liverpool ka tagay weli koox ma haysto Al Hilal, laakiin Al Qadisiya oo laba koox lacag badan kharash gareeya ayaa ninka raba. Laakiin Sacuudiga saacad ugu dambeeyey waxaa la sheegay qiimihii lacageed ee faraha badnaa hore loo bixi jiray in lagu amray in la yareeyo. Ninkan 9 sano kusoo qaatay Liverpool, laba Premier League, FA Cup iyo Champions League kusoo guuleystay, mid kamid ah ciyaaryahan Liverpool ugu fiicnaa soo ahaa taariikhda. Labada koox markaa lala xiriirinayo, xataa macnaha sidii hore looguma ogola in lacag badan suuqa ugu fangareeyaan. 400 oo mishaar isbuucu ka qaadanayay in ka badan ayuu hadda doonayaa Liverpool ka qaadanayay. Waxaa laga yaabaa Major Edward oo ninkii Liverpool isagu keenay ahaa 2007-dii ayaa waxaa laga yaabaa inay ku midoobaan kooxda Al Hilal. Labadan koox marka Al Hilal waxa weeyaan niman waaweynka ayaa ku lug leh oo dhaqaale bixiye ah. Sidoo kale mid Al Qadsiya, nimanka dhan shidaalka, shirkadda dhan shidaalka oo Sacuudiga nimanka haysta ayaa leh. Marka labadaa midkood ayuu mari doonaa, inkastoo lacaguhu sidii hore aan loo bixin karayn. Waa ninka xagga la soo Liverpool 7 dhaliyey, 7 goolna u caawiyey. Waa asxaabta ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.